Waad salaam walaalayaal, waan idin soo dhoweynayaa. Aad iyo aad baan idinkaga mahadinayaa inaad mar kale noo timaadaan. Maanta waxaynu ereyga Ilaahay ee Injiilka ka baranaynaa aayado tusaya naxariista, awoodda iyo rajada ee uu Ciise Masiix siinayo dembiilayaasha. Ereyga Ilaahay Injiilka waxaa ku qoran: Ilaahay Masiixiisa uguma soo dirin dunida inuu xukumo, laakiin wuxuu u soo diray inay dunidu ku badbaado isaga. Waxaa kaloo ereyga Ilaahay ku qoran: Masiixu wuxuu u yimi inuu kii hallaabay doondoono oo badbaadiyo. Aayadahan aynu maanta baranayno waxaynu ku arkaynaa Ciise Masiix oo si toosa oo ficil ahaana taas u samaynaya oo dib u dhisaya haweeney lagu eedeeyey inay sinaysatay. Hadday noqoto dibidhus uu ku sameeyo xidhiidhkii iyada Ilaahay ka dhexeeyey, ama hadday noqoto sumcaddii iyo sharaftii ay bulshada dhexdeeda ku lahayd. Waxaynu aayadahan kaloo ku arkaynaa Ciise Masiix oo ceebaynaya ama canaananaya kuwa laba wajiilayaasha ee u maleeya inay dadka kale ka xaqsan yihiin oo Ilaahay ka xigaan, oo had iyo goor eed iyo ceebayn iyo spiritual blackmail ama bahdilaad ruuxiyana dadka kale la daba jooga, iyaga oo tusaya inay iyaga Ilaahay ka xigaan iyo inay iyagu ka quduusan yihiin dadka kale oo haba yaraatee aanay dembi lahayn. Haddana aynu akhrino aayadaha ku saabsan haweenaydii sinada lagu soo eedeeyey ee Ciise Masiix loo keenay si uu u xukumo iyada iyo wixii uu taas ka sameeyey. Waxaynu ereyga Ilaahay ka akhrinaynaa Injiilka sida uu Yooxana u qoray, cutubka 8aad, aayadaha 1 ilaa 11. Ciise wuxuu u baxay Buur Saytuun. Aroortii hore ayuu haddana macbudka yimid, dadkii oo dhammuna way u yimaadeen, oo intuu fadhiistay ayuu waxbaray. Culimmadii iyo Farrisiintii waxay u keeneen naag sina lagu qabtay. Markaasay dhexda joojiyeen oo waxay isagii ku yidhaahdeen: "Macallimow, naagtan waxaa lagu qabtay sino. Haddaba Muuse wuxuu sharciga ama Towreeddii nagu amray in la dhagxiyo tan oo kale. Adiguse maxaad ka leedahay iyada, ama maxaad ku xukumaysaa?" Waxay waxaas u yidhaahdeen culimmadan iyo Farrisiintan walabawajiilayaashaahi iyagoo jirrabaya si ay u helaan waxay ku ashkateeyaan. Laakiinse Ciise wuu foorarsaday oo farta ayuu dhulka wax ku qoray. Laakiinse goortay sii wadeen inay weydiiyaan ama dacwadii sii mareen, wuu istaagay oo wuxuu ku yidhi: "Kii idinka mida oo aan dembi lahayni isagu horta dhagaxa ugu horreeya a ku tuuro." Mar kale ayuu Ciise foorarsaday oo haddana dhulka wax ku qoray. Iyagu markay waxaas maqleen ayay iska daba baxeen, midba mid, culimmadii laga bilaabo ilaa kii uu dambeeyey. Ciisena keligiis ayuu hadhay iyo naagtii dhexda joogtay ee la soo eedeeyey. Ciise ayaa istaagay oo ku yidhi iyadii: "Naag yahay, xaggee bay tageen? Ninna miyaanu ku xukumin?" Waxay ku tidhi: "Ninna, Sayidow." Ciise wuxuu ku yidhi: "Anna ku xukumi maayo, soco oo hadda kadib ha dembaabin." Ilaahay ereygiisa ha barakeeyo. Walaalayaal, Ciise meeshuu tagaba dad ayaa isaga ku soo xoobi jiray si ay u maqlaan warka wanaagsan ee Injiilka oo ay u helaan bogsiin jidh ahaaneed iyo mid ruuxiyana. Ciise iyaga muu dhibsan jirin, laakiinse wuxuu iyaga ugu yeedhay sidii ido aan adhijir lahayn. Isaguna wuxuu ahaa adhijirka wanaagsan ee iyaga daryoolkooda u yimid. Ereyga Ilaahay ee Injiilka waxaa ku qoran: Ciise wuxuu ku wareegay magaalooyinka iyo tuulooyinka oo dhan, oo sunagogyada ama macbudka Yuhuudda ayuu wax ku baray, oo Injiilka boqortooyadii ku wacdiyey, oo bugto walba iyo cudur walba ayuu ku bogsiiyey. Waxaa kaloo ereyga Ilaahay Injiilka ku qoran: laakiinse dadkii badnaa goortay ogaadeen way soo raaceen, markaasuuna iyaga soo dhoweeyey oo wuxuu kala hadlay wax ku saabsan boqortooyadii Ilaah, oo kuwii u baahnaa in la bogsiiyana wuu bogsiiyey. Marka walaalayaal, waxaynu arkaynaa Ciise inuu u yimid dadkan dhibban u baahan ereyga Ilaah inay maqlaan, in la caawiyo, in loo nasteexeeyo. Cashar hore ayaynu in yar kaga soo hadalnay inay berigaa jireen laba nooc oo culimmadii diintii Towreedda monopoliga ku haystay ee dadka ku gumaysan jiray ruuxiyan iyo dhaqaale ahaanba, oo ka soo horjeeday Injiilka ama warka wanaagsan ee badbaadada ee uu Ciise ku wacdiyeeyey, iyo naxariista iyo jacaylka iyo rajada iyo sida saxda ah ee uu Ilaahay dadka u barayey sidii ay Ilaahay ugu tegi lahaayeen oo u caabudi lahaayeen oo raalli uga noqon lahaa. Culimmadaasi way ka soo horjeedeen, inkastoo ay ku andacoonayeen inay diintii Towreedda haystaan oo Ilaahay yaqaaneen. Mar kasta dadka Ciise dhegaysanayey ayay culimmadaas laba wajiilayaasha ahi isku soo dhex qarin jireen, iyaga oo aan u imaan inay Ciise wax ka bartaan, Laakiinse doonaya inay isaga dabaan ama jirrabaan ama ay ku qabtaan wax uu sheegayo ama barayo oo ay ku dacweeyaan. Ha ahaato inay ku dacweeyaan dadkiisi Yuhuuddahaa ee uu waxbarayey, ama ha ahaato inay ku dacweeyaan Roomaankii berigaa dhulka haystay ee gumaystayaashahaa. Ciise ayay nabcaayeen. Iyaga laftooduna waxyaalo badan oo diintii Tooreedda ayay isku khilaafsanaayeen, oo dadkiibay wareeriyeen oo marba dhinac u jeediyeen oo isku direeyeen si ay aakhirka ay awoodda diinta iyo dhaqaalaha iyagu u haystaan. Darsi kale ayaynu ku baranaynaa culimmada laba wajiilayaasha. Ciisena waxyaalo badan ayuu iyaga ka yidhi, laakiinse aynu soo qaadanno laba aayadood si aan idiin dareensiiyo sida uu Ciise culimmada tuugtaa uga hadlay. Ereyga Ilaahay waxaa ku qoran Injiilka Ciise oo ka hadlaya culimmadaas oo ku leh sida tan: "Waa idiin hoog, culimo iyo Farrisiin yahay laba wajiilayaashaahu, waayo boqortooyada jannada ayaa dadka ka xidhaan. Maxaa yeelay idinku ma gashaan, kuwa gelayana uma daysaan inay galaan. Waa idiin hoog, culimo iyo Farrisiin yahay laba wajiilayaashaahu, waayo waxaad u egtiin xabaalo laga caddeeyey, kuwa dushoodu u egtahay inay qurxoon yihiin, laakiinse hoosta waxaa ka buuxa lafa dad dhintay iyo wasaq oo dhan. Sidaasoo kalena idinku dusha waxaad dadka uga egtihiin dad xaqa, laakiinse gudaha waxaa idinka buuxa laba wajiilanimo iyo dembi." Ciise Masiix oo ka hadlaya sida culimmada laba wajiilayaasha ahi ay u hunguri weyihiin ee dadka masaakiinta diinta ugu shaxaadaan ayaa haddana sii wada oo wuxuu ku yidhi: "Culimo yahay indhaha la'w oo kaneecada iska miira oo awrka liqa." Markaa walaalayaal, waxay ahaayeen culimo dadka diinta ku xada, dadka diinta ku gumaysta, qof dadka afaarahooda privateka la gala, wax kasta oo bini aadamka ku saabsan isku daya inay soo koobaan oo iyagu ay noqdaan meesha laga hago, iyagoo aan dadka u hagayn Ilaahay, laakiin run ahaantii awoodooda iyo ruuxiyan iyo midooda dhaqaale iyo midooda siyaasadeed ilaashanaya. Culimo badan oo sidaas oo kale ah ayaa maanta jirta oo Soomaalidii wareeriyey. Sidaad u biyaha u cabaysay iyo sidaad u fadhiisanaysay iyo sidaad u magaranaysaay wax u cunaysay ayay xataa ka hadlayaan, iska dhaaf wax kale. Markaa walaalayaal, culimadaasina berigaa way jirtay, waxayna waxoodoo dhan ku dhisnaayeen inay awoodda diinta ay haystaan oo dadka maskaxda ka gumaystaan. Naxariis iyo cadaalad sida aynu arki doonno iyo rajo iyo Ilaahay inay dadka u dhoweeyaan way ka fogeyd. Marka walaalayaal, intaasi waa hordhac. Maanta casharkeedu kuma saabsana culimada, laakiinse waxaan idin dareensiimayaa culimada naagta soo eedeeyey sida ay ahaayeen iyo waxa ay fikradoodu ahayd iyo sida ay u dhaqmi jireen iyo ujeeddada ay Ciise haweenaydan ugu keeneen, ay ku soo oogeen sanada si uu iyada u xukumo. Aynu mar kale akhrino aayadaha aynu maanta baranayno si aad uga bogataan culimadan ujeeddadooda iyo waxa ay ka rabeen inay Ciise uu sameeyo. Waxaa ereyga Ilaahay ku qoran: Ciisena wuxuu u baxay Buur Saytuun. Aroortii hore ayuu haddana macbudka yimid. Dadkii oo dhammuna way u yimaadeen, oo intuu fadhiistay ayuu waxbaray. Culimmadii iyo Farrisiintii, oo nimankan labawajiilayaasha, waxay u keeneen naag sina lagu qabtay. Markaasay dhexda joojiyeen oo waxay isagii ku yidhaahdeen: "Macallimow, naagtan waxaa lagu qabtay sino. Haddaba Muuse wuxuu sharciga nagu amray in la dhagxiyo tanoo kale. Adiguse maxaad ka leedahay iyada?" Oo waxay waxaas ugu yidhaahdeen iyagoo jirrabaya Ciise Masiix bay jirrabayaan si ay u helaan waxay ku ashkateeyaan. Laakiinse Ciise wuu foorarsaday oo farta ayuu dhulka wax ku qoray. Laakiinse goortay sii wadeen inay weydiiyaan, wuu istaagay oo wuxuu ku yidhi: "Kii idinka mida oo aan dembi lahaynu isagu dhagaxa ugu horteeya ha ku tuuro." Mar kale ayuu foorarsaday oo haddana dhulka wax ku qoray. Iyagu markay waxaas maqleen ayay iska daba baxeen, midba mid way duseen, culimmadii ama waayeeladii laga bilaabo ilaa kii ugu dambeeyey. Ciisena keligiis ayuu hadhay iyo naagtii dhexda joogtay. Ciise ayaa istaagay oo ku yidhi iyadii: "Naag yahay, xaggee bay tageen? Ninna miyaanu ku xukumin?" Waxay ku tidhi: "Ninna, Sayidow." Ciisena wuxuu ku yidhi: "Anna ku xukumi maayo. Soco oo hadda kadib ha dembaabin." Runtii waa qiso aad iyo aad qalbigeenna u taabatay. Ciise sidii caadada u ahayd ayuu dadkii badnaa ereyga Ilaahay barayaa. Markaas Oo loo keenayo haweenaydan sinada lagu soo eedeeyey. Wadaadada laba wajiilayaasha ah ayaa Ciise haweeneyda hortiisa ku soo tuqantuqaynaya si naxariis darro iyo sharaf darro ah. Oo maxay ku yidhaahdeen Ciise? Waxaa aayadda afraad aynu ka akhrinay, waxay ku yidhahdeen: "Macallimow, naagtan waxaa lagu qabtay sino. Haddaba Muuse wuxuu sharciga nagu amray in la dhagxiyo tan oo kale, adiguse maxaad ka leedahay?" Waxay waxaas ku yidhaahdeen iyagoo jirrabaya si ay u helaan wax ay Ciise ku ashkateeyaan. Culimmada laba wajiilayaasha ee diintii Towreedda dadka ku gumaysan jiray, maxay ujeeddadoodu ahay? Waxay doonayeen inay Ciise dabaan oo khalad geliyaan, oo ay dadkii Yuhuudda ahaa ee qaynuunadii Nebi Muuse fahansanaa ee Towreedda u tusaan inuu qaynuunadaa Ciise jebinayo iyo in kale. Waayo, qaynuunkii Nebi Muuse ee Towreedda waxaa ku qoran kitaabka Sharciga ku Noqoshadiisa cutubka 22aad, oo haddii la helo nin la jiifa naag nin kale qabo, markaas labadooduba waa inay dhintaan, ninkii naagta la jiibsaday iyo naagtaba. Waxay markaa culimmadaasi ogaayeen naxariista iyo dembi dhaafka iyo rajada uu Ciise Masiix bixinayey, inuusan Ciise Masiix u imaan inuu dadka eedeeyo oo xukumo, laakiinse uu u yimi inuu iyaga badbaadiyo oo uu soo celiyo oo dib u dhiso xidhiidhkii ay dadku Ilaahay la lahaayeen oo ay Ilaahay u toobad keenaan. Sidaas daraaddeed waxay raadinayeen inuu sharcigaa jebiyo iyo in kale si ay dadku ugu kacaan. Laba wajiilanimadooda iyo cadaalad darradooda waxaa kaloo caddaynayey ama tusayey inaanu ninkii naagta ay ku eedeynayeen inuu ka sinaystay aanu la socon oo meesha aanay keenin. Waayo, ereyga Ilahay maxaa ku qoran? Ninka iyo naagtaba ee Towreedda waxaa ku qoran labadooduba waa in dhagax lagu dilo ama la dilo. Walaalayaal, waxay arrintani xasuusisaa waxyaalo badan oo Soomaaliya ka dhaca. Waxaad arkaysaa gabadh yaroo miskiina oo la dhagxinayo ama la eedeynayo ama la kashifayo ama laakiinse ninkii ka sinaystay uusan la socon. Culimmada laba wejiilayaasha berigaana way jireen, haddana way jiraan, oo waad ku arkaysaa haddaad u fiirsatid meelo badan. Haddiise uu Ciise haweeneydaa ku xukumo in dhagax lagu dilo, waxay rabeen inay ku dacweeyaan xukuumaddii Roomaanka ee waddanka gumaysanaysay aan diinta lahaysan oo ka soo horjeeday in qof loo dilo dembi noocaas oo kale oo uu galay, iyo xataa inay tusaan inuu Ciise uusan naxariis lahayn oo uu iyaga oo kale yahay. Marka culimadani dankamay lahayn dembi ay naagtan gashay iyo in kale, iyo cadaalad ay sameeyaan iyo cadaalad la'aan, laakiinse waxay ujeeddadoodu ahayd inay Ciise ka leexiyaan inuu ka wacdiyo warka wanaagsan ee uu dadka tuso naxariista Ilaahay. Ciise Masiix wuxuu hore u sheegay inuusan u iman inuu qaynuunkii Muuse nasakho, laakiin wuxuu u yimi inuu kaamilo. Ereyga Ilaahay Injiilka wuxuu Ciise Masiix ku yidhi: "Ha u malaynina inaan u imi inaan sharciga ama qorniinkii nebiyada baabi'iyo ama nasakho. Uma aan iman, laakiinse waxaan u imi inaan wada oofiyo." Sidee ayuu u kaamilay? Ereyga Ilaahay waxaa ku qoran sharciga waxaa loo soo dhiibay Muuse, laakiinse naxariista iyo runtu waxay ku yimaadeen Ciise Masiix. Markaa walaalayaal, Ciise Masiix naxariis iyo dembi dhaaf iyo rajo iyo nolosha qofka uu dib u dhiso iyo badbaado ayuu yimi, ee muu tusayn aargoosi iyo xukun. Sidee ayuu haddaba Ciise ugu jawaabay codsigaa culimada laba wajiilayaasha ah? Miyuu la dooday? Maya. Ma qaynuunkii Muuse ee Towreedda ku qornaa buu jebiyey? Maya. Nebi Muuse miyuu khaldanaa buu yidhi? Miyuu yidhi? Maya. Waxaa ereyga Ilaahay ku qoran, laakiinse Ciise wuu foorarsaday oo farta ayuu dhulka wax ku xarxariiqay ama ku qoray. Intuu Ciise dabinkooda ku dhici lahaa, inta uu foorarsaday ayuu dhulka wax ku qoray. Ereyga Ilaahay nooma sheegayo wixii uu dhulka ku qorayey iyo sababtii uu dhulka wax ugu qorayey. Laga yaabee inuu culimadan doonayey inuu siiyo wakti ay dacwadooda beenta iyo cadaalad darrada iyo cadowtinimada ah ay kaga fiirsadaan oo kaga fekeraan, iyo inay dadku si fiican u fahmaan waxa ay culimadani ku andacoonayeen. Laakiinse culimadii laba wajiilayaasha ahaa dacwadii ayay sii wadeen oo waxay ku sii adkaysteen inuu Ciise haweenaydaa xukumo si qaabilsan sharciga Muuse. Ugu dambayntii walaalayaal, Ciise waxaa ereyga Ilaah ku qoran wuu sare istaagay oo wuxuu ku yidhi sida ku qoran aayadda 7aad: laakiin goortay sii wadeen inay weydiiyaan, wuu istaagay oo wuxuu ku yidhi: "Kii idinka mid ah oo aan dembi lahayn, isagu horta dhagaxa ugu horreeya aan ku tuuro." Ciise si buuxda ayuu u tusay laba wajiilinimada wadaadada, isagoo aan meesha ka saarin sharcigii Muuse, laakiinse wuxuu sharcigaa u kaamilay si qaabilsan cahdiga cusub ee Injiilka oo ku dhisan naxariis iyo badbaado.
Meeshii axdigii hore ay ku qornayd "Kii ilkaa rida ilka rid, cadowgaaga ka aargooso" ay axdigii hore ku qoreen, Ciise wuxuu baray inaynu cadowyadoodna jeclaano, inaynu saamaxno sida uu Ilaahayba inoo saamaxay inagoo dembiilayaala oo isaga cadow ku ah, oo inoogu soo diray Ciise Masiix si uu inoogu noqdo allabari, si aynu isaga allabarigaa Ilaahay dib ugu noqonno oo aynu xidhiir fiican isaga ula samaysan karno. Haddaba maxaa dhacay markii uu Ciise wadaadadii laba wajiilayaasha ahaa ku yidhi, "Kii idinka mida oo aan dembi lahayn isagu dhagaxa ugu horreeya ha ku tuuro"? Waxaa ereyga aayadaha 8 iyo 9 ku qoran: mar kale ayuu Ciise foorarsaday oo haddana dhulka wax ku qoray. Oo iyagu kuwii wax dacweynayey markay waxaas maqleen ayay iska daba baxeen, midba mid, culimmadii laga bilaabo ilaa kii ugu dambeeyey. Ciisena keligiis ayuu hadhay iyo naagtii dhexda joogtay ee lasoo dacweeyey. Walaalayaal, ma qof aan dembi lahayn baa jira? Waa maya. Ereyga Ilaahay waxaa ku qoran dhammaan way wada dembaabeen oo gaadhi waayeen ammaanta Ilaah. Ilaahay oo keliya ayaa quduusa. Ereyga Ilaahay Injiilka waxaana ku qoran: haddaynu dhanaahno dembi ma lihin, nafsadeenna ayaynu khiyaanaynaa oo runtu inaguma jirto. Haddaynu dembiyadeenna qiranno oo Ilaahay u qoranno, isagu waa aamin oo waa caadil inuu dembiyadeenna inaga cafilo oo inaga nadiifiyo xaqdarrada oo dhan. Haddaynu nidhaahno ma aynu dembaabin, waxaynu Ilaah ka dhignaa beenaale oo ereygiisu inaguma jiro. Iyaga oo ceebaysan ayay wada dhuunteen intuu Ciise Masiix foororay, oo ay meesha kaga tageen haweenaydii ay leeleelinayeen ee dhiiggeeda usoo haliilayeen. Xasuuso aayadihii aynu hore usoo akhrinay. Ilaah Masiixiisa uguma soo dirin dunida inuu xukumo, laakiinse wuxuu u soo diray inay dunidu ku badbaadday isaga. Waxaa kaloo ku qoran Injiilka, Ciise Masiix wuxuu u yimid inuu kii hallaabay doondoono oo badbaadiyo. Dhammaanteen waynu wada hallownay, sida naagtan oo kale iyo sida wadaadada laba wajiilayaasha. Ciise Masiix wuxuu u yimid inuu Ilaahay noo soo celiyo. Halka ay wadaadada laba wajiilayaasha ay doonayeen inay haweenayda nafteeda burburiyaan oo dhagax ku dilaan oo aanay iyada haba yaraatee bini aadan ula muuqan, Ciise Masiix wuxuu u hayay iyada naxariis iyo daryeel. Iyada muu eedayn, muu ceebayn, muu xukumin, laakiinse wuxuu tusay nimco, wuxuu tusay naxariis, wuxuu tusay dembi dhaaf. Waxaa ku qoran aayadda ku xigta ee 10aad, Ciise ayaa istaagay oo wuxuu ku yidhi iyadii, "Naag yahay, xaggee bay tageen? Ninna miyaanu ku xukumin?" Oo waxay ku tidhi, "Ninna, Sayidow." Dabadeedna Ciise wuxuu iyada kula hadlay erayadan runta iyo naxariista iyo waanadu ka muuqato. Waxaa aayadda 11aad ku qoran, Ciisena wuxuu ku yidhi, "Anna ku xukumi maayo, soco oo hadda kadib ha dembaabin." Ciise wuxuu wax ka qabtay ceebteedii iyo iscanaanashadeedii iyo shaymkeedii kadib markii uu u sheegay inaanu iyada xukumayn. Waayo, xasuuso inaanan isagu u iman inuu xukumo, laakiinse uu u yimi inuu dadka Ilaahay u soo celiyo. Laakiinse Ciise Masiix intaa kuma joojin. Wuxuu iyada siiyey dembi dhaaf. Wuxuu ku yidhi, "Soco, xor baa tahay, waad saamaxan tahay." Wuxuuna iyadii siiyey nolol cusub. Wuxuu ku yidhi, "Hadda kadib ha dembaabin." Wuu waaniyey, Ilaahay buu u soo celiyey, toobadkeen buu u sababay. Waxay noqotay mid ka mid ah xertiisii. Qisadan haweeneydaa sinada lagu soo oogay waxay si fiican u tusaysaa isu dheelitirnaanta cadaaladda iyo naxariista badbaadada Ciise Masiix. Ilaahay dembiga wuu xukumayaa, laakiinse wuxuu ina siinayaa jid aynu xukunkaa kaga badbaadno. Ereyga Ilaahay ee Injiilka waxaa ku qoran, maxaa yeelay dhammaan way wada dambaabeen oo gaadhi waayeen ammaanta Ilaah. Ilaahay wuxuu inaga rabay dhammaanteen waynu gaadhi wayn. Sidaa daraaddeed kuwa Ciise Masiix ku dhex jiraa haatan xukun ma leh. Kuwa Ciise Masiix rumaysan ee ereygiisa rumaysan ee aqbala allabarigii uu inoo noqday oo isaga magaciisa Ilaahay ugu taga ee Injiilka adeeca ee dembiga ka fogaada, ereyga Ilaahay wuxuu ku odhanayaa xukun ma leh. Walaalayaal, Ciise Masiix ma dhiiri gelinayo mana aqbalanayo dembiga, laakiinse dembiilaha wuu jecel yahay. Wuxuu doonayaa inuu dembiiluhu dembigiisa ka toobad keeno oo Ilaahay usoo noqdo. Masiixiyiinta waxaa loogu yeedhay dembiilayaal badbaaday. Dembi oo dhan Ilaahay waa isugu mid oo ma aqbalayo, ama sina ha noqoto, ama tuugnimo ha noqoto, ama corruption ha noqoto, ama xan ha noqoto, ama dil ha noqoto. Ilaahay ma odhanayo kana waa yaryahay, kana waa weya, waayo waxay noqonaysaa Ilaahay inuu dembiga qaarkii raalli ka yahay. Laakiinse wuxuu dhammaan dembiilayaasha ugu yeedhayaa inay dembigooda ka soo laabtaan oo Ilaahay u toobad keenaan, iyaga oo aqbalaya kii allabariga u noqday dembiyadooda, waa Ciise Masiix. Walaalayaal, qisada haweeneydani waxay tooshka ku ifinaysaa midkeen kasta qalbigiisa oo tusaysaa dembiga inaga buuxa.
Ciise wuxuu kuwii iyada eedeynaya ku dhiirigeliyey inay noloshooda imtixaamaan, oo intay dhagaxyadii ay haweenayda u siteen qubeen ayay meeshii ka wada tageen oo dhuunteen, waayo isla sida haweenaydan ayay iyaguna u qalmeen xukunka iyo ciqaabta Ilaahay. Waxaa kaloo Ilaahay halkan inagu barayaa in marka aynu ku dibindaabiyowno ama aynu ku dhacno inaynu qof kale xukunno oo aynu muujinno isla weynaan ruuxiyana, aynu xasuusanno inaynu ku badbaadnay naxariista Ilaahay oo aanu midkeenna u qalmin inuu dhagax tuuro, waayo dhammaanteen dembiilayaal ayaynu nahay u baahan naxariista iyo rajada iyo toobadkeenka aynu Ilaahay u toobadkeenayno. Haddaba walaalayaal, haddii aynu soo keebno, maxaynu qisada haweeneydan sinaysatay ee Ciise loo keenay ka baranayna? Waa marka ugu horeyse, intaadan qof kale xukumin, adigu isxukun oo is imtixaan. Waa marka labaadee, dhagaxa aad sidato iska tuur. Ilaahay oo keliya ayaa xaq u leh inuu dadka xukumo oo ciqaabo. Waa marka saddexaade, adiga iyo Ilaahay unbaa isku hadhaya. Aakhirka qof walba Ilaahay hortiisa ayuu soo istaagayaa oo Ilaahay ayaa kala xisaabtamaya wixii uu qofkaasi sameeyey. Ilaahay oo keliya ayaana taas awood u leh, isaga ayaana xaq u leh. Maxaa ereyga Ilaahay ku qoran? Culimmadii way carareen, midba midka ka dambeeyey ayuu dhuuntay. Maxaa isku hadhay? Ciise Masiix iyo haweenaydii. Markaa ogow in aakhirka qof walba Ilaahay iyo isagu ay xisaabtamayaan ee qof kale aanu qofna qof uga mas-uulahayn. Waa marka afraade, Ciise dembiga wuu saamaxaa. Innagu waxaynu iska dhignaa kuwo aan dembi lahayn ama dadka kale ayaynu eedeynaa. Isaguse naagtii ayuu saamaxay. Wuxuu ku yidhi: "Aniguna ku xukumi maayo, soco oo mar dambe aad dembaabin." Waa marka shanaade, Ciise wuxuu inaga dulqaadayaa eedda iyo dacwada iyo iscanaanashada ay uu dembigu inoo keeno. Isagu naagtii muu xukumin, muu tirin waxa uu soo samaysay, taariikhdeedii dib ugumuu noqon. Muxuu yidhi? "Aniguna ku xukumi maayo, soco." Uu saamaxay, hadda kadib ha dembaabin. Meeshii waxay ka bilowday page cusub oo bannaan, oo halkii ayay ka bilowday xidhiidh cusub oo ay Ilaahay la samaysatay. Ereyga Ilahay waxaa ku qoran, kuwa Ciise Masiix rumaysan wixii hore way dhammaadeen oo waxay noqdeen abuur cusub. Marka walaalayaal, Ciise Masiix wuxuu inaga dulqaadayaa, nolol cusub ayuuna siinayaa oo aynu Ilaah la bilowno. Waa marka ugu dambeysee, isagu sharafteenii ayuu inoo soo celiyaa. Haweeneydii wuxuu dib u dhisay Ciise Masiix sharaftii iyo xidhiidhkii ay Ilaahay la lahayd. Wuxuu kaloo dib u dhisay niyaddeedii jabnayd ayuu dib u dhisay, oo wuu dhiirigeliyey oo wuxuu tusay in ay rajo leedahay. Wuxuu kaloo tusay kuwii soo eedeynayay inay iyaguna dembiilayaal yihiin oo aanay waxba dhaabin. Wuxuu kaloo soo celiyey sharaftii ay bulshada dhexdeeda ku lahayd. Walaalayaal, waxaynu dadka ku leenahay waano iyo inaynu iyaga si naxariis leh Ilaahay siduu inoogu naxariistay ku tusno oo Ilaahay u soo celinno. Laakiinse sida ereyga Ilaahay ku qoran, xukunka kama dambaystaa waxaa iskale Ilaahay baa iskale. Ereyga Ilaahay waxaa ku qoran: "Taa aawadeed wakhtiga hortiisa waxba ha xukumina ilaa Ciise Masiix imanayo, kan waxyaalaha qarsoon ee gudcurkaa iftiimin doona oo muujin doona tashiyada qalbiga." Waxyaalaha qalbiga aynu ka fikirno ee hoose xataa iska dhaaf ficil aan samayne, oo markaas nin kastaaba wuxuu ammaantiisa ama wixii uu kasbaday ka heli doonaa Ilaahay. Walaalayaal, waad ku mahadsantihiin inaad nala joogteen. Waxaan rajaynayaa inaad noo soo qori doontaan sida aad kuwo badan oo idinka mid ahay noo soo qoraan, oo aad noo soo weydiin doontaan su-aalihiina oo aad fikradihiina noola qaybsan doontaan. Waad mahadsantihiin, Ilaahayna ha idin barakeeyo.